Waxaanu leenahay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wuxuu keenayaa foolxumo, wuxuu keenayaa dhibaato. Dadku meel kastay joogaan, meel kastay marhayaan, gabdhaha waa la wada qabaa, guri kastay joogaan. War gabar waa gabar, cidda dulminaysa annagu taageeri mayno, cidda dhibaataysan taageeri mayno. Wiilashuna waa wiilashayada, waa sidoo kale. War wiilkaas hadduu dhibaato geystay, waxaan leenahay hadduu dhibaato geystay, odayaalkiisii baan, ehelkiisii baan, dhallinyaradiisii baan, annaga wax Allah wuxuu dhibaato u geystay oo xumaana annaga baak annaga dul saaranayna, ciddii u geystay annagaa ka xaalmarinayna, annaga baak iyo magtiisa ka bixinayna. Laakiin in la dulmiyo oo wuxuu sameyn lagu sameeyo oo si sharci dar ah, waara laguma soo xidhin, maxkamad laga soo qaatay, boolis ma xidhin, qabiil baa soo xirtay, qabiil baa aaday, qabiil baa xukumay, qabiil baa xirtay. Wax allaala waxaasoo dhan waa wax qabiil ku saabsan weeye.
Waxaan nahay beesha Sade ee degan gobolka Bari. Anugu waxaan nahay Suldaan Ibraahim Aadan Ibraahim, ciddii garanayso. Waxaan dowladda u soo gudbinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka cadaaladda. Waxaan si wada jira ugu soo gudbinaynaa cabasho aan ka cabanayno maxkamadda sare, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo maxkamadda sare. Waxaa dhacday 24-tii bishii 11aad 2020-ka in nin shaqadiisii ku jiro oo macallin ah ay muxuu ahaa beel muxuu ahaa abaabulan ay ka soo xirteen halkaas oo muxuu ahaa keeneen saldhiggii bartamaha, ay keeneen nin macallin ah oo halkaa ka shaqaynhaya oo ardayda u shaqaynhaya, ummadda u shaqaynaya, isagana shaqaysanaya, xorriyaddii laga qaaday, dhib loo geystay. Waxaa lagu soo eedeeyey ninkaas inuu muxuu ahaa gabar kufsaday. Gabadhana gabaruu qabay ahayd, xaaskiisii ah. Meherkii ummadda Soomaaliyeed 99% ay ku dhalatay buuna ku mehersaday. CID da ayaa baartay. CID da waxay noo caddaysay in reerkan, muxuu ninkan iyo gabadhan ay qoys yihiin, isna qabaan. Waxaana la waraystay ninkii muxuu ahaa sheekhii meheriyey, waxaa la waraystay markhaatiyaalkii, waxaa la caddeeyey goobtii ay ka dhacday hawshaas, waxaa la caddeeyey taariikhdii ay dhacday. Intaa markay dhacday oo CID dii sidaas ay noogu caddaysay, labadii beelood oo beelna gabadha ka dhalatay, beelna wiilku ka dhashay, muxuu ahaa hawl kalaa la qabsaday. Kiiskii xeeraalinta loo gudbiyey oo ay CID da soo gudbisay waa la kansalay. Waxaa lagu bedelay kiis kale oo la danaynhayay markaas oo ahaa kufsiga. Nin la leeyahay xaaskaagii waa kufsatay. Arrintaas waa arrin annagoo dhan jariimo nagu ah. Yacni waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed 99% oo cillo weeyay noqonaysaa. Waa arrin u baahan in laga fiirsado oo shareecada Islaamka waxay ka qabtaa arrintaa laga sameeyo wey. Waxaa dhacday marka maxkamaddii in ay muxuu ahaa aysan garmaqal gelin. Odayaashii annaga beesheeda way tageen meesha. Hadday tageen waxba lagama akhrisan, waxba lagama yeelin, lamana dhegaysan, guurkaana lama eeg eegin. Gabadha reerkoodii iyo muxuu ahaa garsoorkiiba waxay galeen qol, waxay iyagu rabeen bay is yidhaahdeen. Mambarkaa la soo fuulay, xukun baa lagu dhawaaqay. Arrin aad u dhib badan bay noqotay arrintii ayadayd. Raxfaan baan ka qaadannay, maxkamadda darajada labaad ee Boosaasaan geynay. Waxaan codsannay arrintan shareecada Islaamka in lagu galo. Way naga aqbashay maxkamaddii, shareecada Islaamka lagu galay. Xukunkii maxkamaddaas darajada labaad way jebisay, meherkii bay ansixisay iyo guurkii, gabadhii xuquuqdeedii bay u soo qaaday, wiilkiina xabsiga ayay ka sii daysay. Garowe ayaa waxaa nooga yimid barnaamij kale oo guurahayo oo qabiilaysan. Wiilkii baana la yidhi degdeg ku keena. Wiilkii waan keennay, waa la xiray. Waxaa weeye intii wiilku xirnaa oo darajada koowaad markii darajada koowaad ay xukuntay, waxaan damacnay inaan helno tolkii. Tolka annaga waxaan nahay Sade, tolka iyo walaalaha iyo beesha Siciid Harti Dhulbahante bay arrintu ku jirtay. Sifadii hoose waana diiday. Dhulbahante waynaan ballansannay. Odayaasha gobolkan Bari joogo oo ku matalo beesha Baan dhowr iyo toban nin kala kulannay, ergadanadii baan u sheegnay, wartalow waxayna ahaan jirin hanaga dhigina, muxuu ahaa, noo soo gogol fadhiista, ciddana diidan noo keena, gabadhii nagu wareejiya, nala xidida. Haddii ay warka la sheegay uu been yahay oo meherka uusan jirin, shareecada islaamka aan geyno. Haddii uusan meherkaasi jirin, gabadha magteedii 50-keedii baan bixinaynaa, ninkana waa xiraynaa. Odayaashii hadalkanagii way ku qanceen, waxay nagu soo celiyeen 18 maalmood kadib bay nagu soo celiyeen, waxba waa idiin soo weyn. Arrinta markay saa u dhacday, maxkamadda darajada labaad baa xukunkaas soo saartay oo ninkii xorriyaddiisa u soo celisay. Muxuu ahaa, waxaana noo yimid maxkamadda sare oo ka timid Garowe. Barnaamijkii darajada koowaad ay nagula dhaqantay bay nagula dhaqmeen, wiilkii waa xidheen, annagana markii horeeta wayna qaabileen, war baan idin siinaynaa bay yidhaahdeen, dawara nama siin, annagoo taagtaagan ayay naga tageen. Xataa qaneecay noo ahaan lahayd inay yidhaahdaan hawshaasaan isku afgarannay, ninkii waa la xirahayaa, adinkuna odayaalow ninkii maxkamad baa la saarahayaa, haddii uu dembi yeeshana haddee waa lagu ciqaabaya, hadduu dembi yeelan waayana xorriyaddiisa loo intaa keliya way noo awoodi waayeen. Annagoo taagtaagan oo la hadlayna ayayna dhaafeen. Intii maxkamadda joogtayna markhaati bay ka ahayd. Waxaa dhacday dadkii gabadha mas'uulka u ahaa, adeerkeed aabbaheed la dhashay, darajada koowaad markuu u soo waday hawsha waan la hadlay, nus saac baan la hadlay. Heer waxay naga gaadhay, war maxkamadda dee adiga waxba yeerin mayside, wixii ka ratibmahayaan kama warqabtay, anna wax kama bedeli kara, adna wax kama bedeli karta, waxba kama bedeli karta, anna kama bedeli kara, aan tullimo ku wada hadalno. Maya, maxkamadda anigaa iska leh buy. Hadalkii uu igu yidhi baa darajada koowaad ka shaqeeyey. Haddana darajadii aan u wada cararayno ummadda inay u dhaxaysa aan moodaynay ay nagula dhaqantay oo maxkamadda sare ah. Marka sidaas darteed madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, muxuu aha, wasiirka cadaaladda, culamaa udiinka Puntland, ama Boosaaso ha joogeeno ama Garowe ha joogeeno, Qardho ha joogeeno, meel kastoo ay joogaan, ciddii arrintaas wax ka qaban karto waxaan leenahay walaalayaal soo farageliya arrintaas, ha la soo farageliyo. Waa qoys lagu cayaaray, wax kale laga sameeyey, siyaasada lagu cayaaray, waxaanaan aqoonin la keenay. Waa sheekay igu ahayd aniga Yurub iyo America baa ninka naagtiisa waa ay kufsaday bay leedahay, wixii baa halkan noogu yimid, waxaan naqaanana ma aha waxa kan. Waxaan codsanayaa in ay dowladdu soo farageliso, culamaauddiinka soo farageliyaan, la isla arko arrintaasaan codsanayaa. Waxaa kaloon rabaa walaalahay Siciid Harti inaan u gudbiyo, dee waa xeer cusubood keenteen, haddeerba dadkiina xakamaysta. Gabar haddaad nagala hadashaan haddee waa kufsi, haddii aad guur aad isku daydaanna maba jiro. Wiilashiinna xakamaysta, gabdhahiinna xakamaysta, naga xakamaysto, xamil ku xidha, annagana sidoo kale aan ugu xidhanayna. Tolnimada wixii ciddii horta sunnayso wax xun oon loo baahnayn, ayada Allah ka abaalmariyo. Adinkaa sunneeyey, adinkaa jideeyey, Allah idinka abaalmariyo. Dadkiina naga xirxirta, marka annaga kuwa naga waa xirxiranaynaa. Waxaan u sheegahayaa beesha Sade meel kastoo ay joogto, dalka iyo dibadda, meel kastoo ay ku nool yihiin, Dhulbaanta waa kala xamilana, muxuu ahaa, candhasaab baa nagu kala xidhan, isuma fasaxnin. Waxay sameeyaan waan idiin sheegnay, dadka naga nooga ilaaliya, adinkuna iska ilaaliya. In badan baa mahadsantihiin.
Tani waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhaawac ku ah. Waxaa dhacaysa in gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee meherka xalaasha isku qaba iyo qoysaska degan in la dhaho waad kufsatay gabadhii, gabdhaha xaaskaagii. Waana arrin ugub ah oo dadka Soomaaliyeed iyo cid walba oo maqasha. Runtii qurbaha iyo meelaha waa laga maqli jiray arrimaha noocaana, laakiin inay waddanka yimaadaan. Waxaan marka u baaqaynaa arrintan cadaalad darrada cidda samaynaysaa waa qaybo ka mid ah waaxaha garsoorka oo darajada koowaad iyo darajadii ugu sarreysay ee Puntland ee la rabay garsoorka meesha ugu dambaysa oo la tago cadaalad dadka Puntland ay ka helaan inay noqoto. Runtii waa nasiib darro, waa dulmi, waa arrin aan marna la aqbali karin.
Anigu waxaan ahay wiilka adeerkiisa, caaqilkiisana waa ahay. Markii lasoo xiray 30 daqiiqo markii laga joogo, waxaan tegey saldhigga, waxaana weydiiyey wiilkan wax lagu soo xiray, ma wareysan karaabaan? Waxa CID du ku jiraa. Waa sugnay CID dii markuu ka soo baxday, waxaana wiilka arrin baa naloo sheegay.
Waa wareysanaynaa. Waxay yidhi warkiisa anaga idiin hayna, haye noo warrama. Waxay yidhaahdeen waa wareysanay, guur baa jira. Wuxuu noo sheegay shiikhii meheriyey, shuhuudadii lamaraan ka qoray, waana waxa qaar baanu wareysanay. Xaajaa jirta oo soo xaajooda oo dadkii ehelkii gabadha hooshii aada sidii Soomaali ahaan jirtay dhaqan weeye, ordaya aad wax dhibi ma jiraan. Anagoo ku faraxsan runtii waa soo dhaqaaqnay. Waxaanu niri yaa soo xiray? Waxa la yidhi hadda waxa jooga gabadha, gabdhaha halkaa taagan. Gabdhihii waanu nimi, adeer, waxa weeye waxaana odayaashii wiilkan, waxaanu nahay inaanu wax alaale wixii aad tabanaysaan aanu qaabillo, odayaashii lamaradoodana siiya. Gabdhuhu xoogay waa iska xanaaqsanaayeen, waxay yidhahaan wax odaya oo meeshan ka shaqaynaya ma jiraan.